Doorto.
Waxyaalaha aan halkan isugu nimid oo maantana keenay waa laba qodob. Waa laba qodob weeyo. Qodob waxaa weeyo qodob aan marar badan horey uga hadalnay oo goobta tan iyo goobo kaleba aan ka sheegnay, waa arrinta ku saabsan Jubba ama interim Jubba administration ee magaalada Kismaayo geesaheeda ka taliyo, oo la leeyahay berrita mehesaa dambe oo asabti waxay rabaan in gacanta loo taago oo loogu taago xildhibaanadii ay u taagaan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee gobolka Gedo ee Jamhuuriyadda ka mid ah, gobolladaas Jubbooyinkana ka mid ah, ciidamada AMISOM ee soo galay ee ahayd inay iska garabsadaan ciidamada Soomaaliyeed cadowga si looga xoreeyo gobolladaas, xadgudubyo iyo gaboodfal fara badan baa ka dhacay. Annaga ma aanan ogeyn mandate-ka AMISOM oo maanta dalka Soomaaliyeed joogo, terms of referencegooda inay ka mid tahay inay maamullo noo sameeyaan, maamul inay noo sameeyaan. Mas-uuliyiintii maamulada haysay oo la doortay oo horey loo magacaabayna in ay yidhaahdaan ma hayn hayaan, xaaraan ma annagaa wadano ciidamada AMISOM baa waxaa la socdo niman darajooyinkaas qabto oon ku bedelayno. Arrintaas waa xadgudub baan leenahay. Waxaa sameeyey ciidamada AMISOM magaceeda ku soo galay dalka oo jooga Gado ee Etoobiya, carabka afkan ku ballaarinaya aniga.
Waxa Jubba ka socda dhammaantood meelna kama soo galaan dastuurka dalka, meelna kama soo galaan shuruucda, meelna kama soo galaan caqliga bini aadamka maamulka leh oo dawliga uu ku dhaqmo kama soo galaan meelna.
Xildhibaanadan waxay sidoo kale cambaareeyeen saraakiil ay sheegeen in dhowaan lagu xiray degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Waxaad la socotiin oo aad saxaafadda beryahan oo dhan aad ka maqlayseen inaan la xerxeray maamulkii dowladda ay magacaawday ee Gado. Waxaan leenahay cid allaale iyo ciddii arrintaas ku shaqo leh, raggaas waa mas-uuliyiin qaran oo ay dowladda federaalka ah ay magacaawday. Annagana waan kula xisaabtamaynaa. Wasaaradda arrimaha gudaha wasiirkeeda hadduu maanta halkan saxaafadda iga dhegaysanayo, raggaas xerxeran waan kula xisaabtamaynaa annaga haddaan nahay guddiga arrimaha gudaha ee arrintaas ku shaqada leh. Waana xaqana u leenahay, markee waa muwaadin Soomaaliyeed, waa mas-uul Soomaaliyeed, waa anoo lii xeray oo liiga aamus. Marka cidna uguma dulqaadanayno in la xero qof muwaadina Soomaaliyeed oo weliba mas-uul qaran oo heer gobol weliba mas-uul ka ah in la xero, cidna uguma.